Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkay Afnaan Edebsan, waa walaashiin Afnaan Axmed ah. Isku soo noqda wanaagsan insha Allah. Waqti kasta idin tahay waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan sida anigana uu caafimaad qabo, maasha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asxaabta hore noola joogtay iyo kuwa cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, subscribe iyo like, share hanoo kala reebina. Waa annaga iyo isku soo noqod wanaagsan iyo qisooyinkeenii. Qisadan waa qiso aada u cajiib ah, waa qiso qurux badan, waa qiso saameyn kugu yeelanaysa, waxayna na tusinaysaa saaxiibka wanaagsan, yacni sometimes in uu meesha kuu gaarsiisan yahay hadduu uu Ilaahay kuusaa jeediyo. Qisadan waxay ka dhacday magaalada Dimashqi ee wadanka Syria ayay ka dhacday. Laba wiil oo daris ahaan jira oo midna la dhihi jira Saalix, midna waxaa la dhihi jira Cabdullaahi. Daris ayay ahaayeen, wayna isjeclaayeen, saaxiibana way ahaayeen, walaalena way iska dhigteen. Alxamdulilah, Saalix wuxuu ahaa nin aduu Ilaahay isaga nimceeyey oo yacni wax badan buyuu haysan, laakiin wuxuu haystay shaqo joogto ah ayuu u bixi jiray, halka Cabdalle uu nin miskiin ah oo waxba haysan oo waxa weye dadka quutliyoomiga maalintii u baxa, hadduu soo helo falilaahi alxamd, hadduu soo waayana soo laabanaya ayuu ka mid ahaa. Laakiin Saalix wuxuu ahaa nin fiican oo saaxiibkii marna ilaawin oo garab iyo gaashaan siiya. Waxaa arkaysaa saaxiibada qaarkood markay mid kamida Ilaahay u nimciyo, ka kale inuu ilaawo oo yacni taas oo farxisadaas baashaas yacni adduunka i shaqaynayso. Laakiin dabeecadaasina wax wanaagsan maaha. Dad badan ayaa ku dhaqma in ay markay wax helaan saaxiibadooda hore fogad abwadaad ay dhahaan. Saalix wuxuu sameyn jiray markuu shaqada kasoo laabto at 2 PM ama xilliga oo duhurka ah ayuu intuu gaari yar ayuu lahaa oo Hilux ah oo laakiin old ah, intuu furaha soo qaado ayuu maxay guddoonsiin jiray Cabdalla. Wuxuu dhihi jiray: "Cabdalla, risaqa ku raadso, maadaama caruur yaryar iyo reer Ilaahay uu ku siiyey, risaqaa u bax oo kusaa raadso." Cabdalle aad ayuu u farxi jiray. Gaariga xilligaas uu qaataa, xilliga uu hurdo ayuu waa maxay isna uu kusoo shaqaysan jiray. Yacni waa maxay noloshooda, yacni waa maxay way isku balance garan jiray. Markuu mida shaqaynay, midka kale ayuu gaariga siinay. Fadligaasoo dhanna waxaa iska leh Saalix. Noloshii saasi ayay ahayd. Reerka Saalix ama ehelkiisa iyo qaraabadiisana waxay ahaayeen reer ogsoon oo marna ka maqnayn Cabdalla ama garab siiya, kirada ka bixiya, guriga waxyaabaha uu ka dhiman uusa iibin jira, maadaama nin miskiina uu caruurlow uu yahayna uu yahay. Haddaba maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu maalin maalmaha kamida uu qadaray inuu Saalix uu soo qaato gaari oo maxay ahayday dayn ah, bangiga uu kasoo qaato, uu gaari kusoo iibsado. Wuu fikiray, wuxuu yiraahday: Hadda gaarigan ee iibisid, lacagna kama soo baxayso, saaxiibkaagii marna maxay garabkaadii marna maxay ahayday dariskaada ah. Waatuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiraahday: "Maa zaala Jibriil yuusini bijaar xataa dananta annahu sayuwarithum", yacni inay isdhexlayaan dariska. Taas xadiiskaas xasuustay buu yiri. Gaarigii markuu soo iibsaday ayuu intuu furihii qaaday maalin duhur intuu ku gargaraacay Cabdalla gurigiisa ayuu yihi: "Cabdallo," wuxuu yiri, "hadiyad ayaa ku siinaya." Nabiga calayhi salaatu wasalaamna hadiyadda muu celin jirin ee haygu celinin, gaarigan qaado, anu gaari ayaan waxaan kusaa qaatay buu yiri dayn, Ilaahay inuu ila garab garo oo iga bixiyana taas iigu ducee. Maasha Allah, Cabdalle aad ayuu u farxay, maadaama caruur yaryar oo wax cunaan raadinaya uu haysto. Wuu farxay, gaariga ayuu ku shaqaysan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah noloshiisu sidaasay iska ahayd, Cabdalle oo miskiinka uu iska yahay oo marna hela marna uu waayo, oo Saalixna uu markasta uu garab taagan yahay, ayuu Cabdalle wuxuu lahaa dhul ayuu lahaa, dhul yacni fog oo yacni qofka waata aragtee markuu Ilaahay uu sometimes uu Ilaahay ku ilhaamiyo in uu xitaa isagoo miskiina uu dhul yariis u iibsado. Dhul yar ayuu waa hore yacni iibsaday oo aada u fog oo yacni meel la gaaraya ahayn, lacag la siisanaynin, yacni dhul iska fog oo laakiin aada u weyn. Sharkad ayaa haddaba dhulkii u baahatay. Ilaahay nimcada meeshuu kaa siinay yacni cidna kaama xarimayso. Dhulkii ayuu waxa u baahatay shirkad. Shirkadda ayaa waxay soo wacday Cabdalla. Cabdalla markii shirkaddii soo wacday ayaa waxay dhaheen: "Waxaan aragnay magacaaga inuu meesha ku qoran yahay, yacni qofka magaca iska leh ama maxay dhulka iska leh in adigu tahay. Dhulkaas ayaa waxaan u rabnaa in anaga iibsatid." Cabdalla wuxuu yiraahday, wuu yaabo, yacni waxay ku noqotay xaalad yacni mustaqrib ah oo yacni.
Wuu qaadan waayey. Ma dhulkaasaa rabtaan? Ha, aniga iskale. Intee ku rabtaan buu yiri. Lacagta ayuu weydiiyey. Waxay dhaheen waxaa ku rabnaa 5 milyan oo lacagtaas oo leerada oo Syria, oo lacag fiican u dhimata, meelaha $100,000 ayuu dhigmaysay waagaas. Wuxuu yiraahday, "Okay, waqti ma isiin kartaan aan kasoo fikiray?" Marka waxay yiraahdeen, "Haa, oo ku siin karnaa waqti." Nin saaxiibkii ah oo dadka dhulka kala yaqaana oo dhulka ka yacni baayac mushtara ama ka shaqaysta ayuu la hadlay. Dhulkaas aan lahaa, shirkadaas isoo wacday, waxay igu tiraahday 5 oo milyan ah kaa siisanaynaa. Ninkii ayaa kor iyo hoos u saaraaday. Wuxuu yiri, "No, dhulkaagaas waa dhul qaali ah, waa dhul fog, laakiin loogu baahi badan yahay, ma iibinaysid," buu yiri. 5,000 waa lacag yar. Nimanka wac oo la hadal, waxaa dhahdaa 10,000 baa kaa siisanaynaa, 10 milyan oo lacagtaas ah Syriyaanka ah. Dan wuxuu yiraahday, "Alla walaalo, iga daa, yacni ama Ilaahay risiq hadda maanta uu siiyey inuu mar labaad isoo noqon waaye ayaa dhici karta, ee shanteedaa milyan baa ku qancayayay, iidaas." No, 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 lacagtaas waa lacag yar. Waxaa ku dhahdaa 10 milyan haddaydan iga siisanaynin, dhulkaygaasi iib ma aha. Wuu la hadlay. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yiraahday, waxaa u baahanahay dhulkii ayaan iisoo ogaaday, lacagteediina waxa weeye 10,000 oo 10 milyan weeyaan. Inta hadday igu iibsanayn, dhulkaygaasi beec ma aha, waa iga noqon kartaan. May, annaga diyaara u nahay, shirkad baa nahay, waa dhisanaynaa. Maasha Allah, ninku waa nin miskiina, bangi ma haysto, wax ma haysto. Xilliga ayuu dadkii ehelkiisa, qaraabadiisa la hadlay. Bangigii baa loo soo furay, akoon gooni ayaa loo soo furay. Nimankii waxay dhaheen, "Noo imo, sa dhulka nagula wareegtid, lacagtaadana aan ku siino, anagana magaceena aan noogu wareejisid, noo imo." Waa la kala saxiixday. 10-kii ayaa milyan ayaa lacagta gacanta saa looga saaray Cabdalla. Yacni waxay noqotay xaalad yaah oo Ilaahay subxaana watacaala maahane uu farxaddeeda cid kale oo qiyaasiis aynay jirin. Haddaba muxuu sameeyey Cabdalle, ninkii miskiinka ahaa? Muxuu sameeyey? Ma lacagtii miyuu iska qaatay? Saaxiibkii miyuu ka qarsaday? Wuxuu aaday meelaha baabuurta lagu iibiyo. Wuxuu yiri, baabuurka ugu qaalisan ee xilligaas socday oo ugu qaalisan ayaa waa maxay saaxiibkii u iibinaya. Baabuurka ayuu iibiyey, magacii hebel hebel Saalax ayuu ku qoray. Maalin duhura xilligii isagu u yimaaday, maalintii hore xilligeedii kale ayuu u tegay. Irid ayuu ku karkaraacay. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam Saalex, inakan waa soo warwareegaynaa, gaarigan aan wadana." Saalex wuu yaab, wuxuu yiraahday, "Yaa gaarigan inta laalka ka keenta, Cabdalla? Dad masaakiinaa nahay, nagu jabin gaariga, celi. Maxaa kuu kalifay inaad soo qaadatid? Inaa adig kaaga farxiyo." "May, wallahi ma korayo." "Waa koraysaa, kaale," buu yiri. Gaariga dhexdiisa muxuu ku saariday? 300,000 oo lacagtaas leera Siiriyaanka, leera inay tahay u maleynaa, buu ku saariday. Lacagtii ayuu soo qaaday, meeshii ku saariday, gaarigii uu soo koray. Wuxuu yiraahday, Cabdalla ee Saalix, ma xasuusata maalintii dhehaysa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, "Hadiyadda ma celiyo"? Anigana maanta waxaan kugu talagalay, buu yiraahday, hadiyadan inaadan iga celin. 300,000-na waa qaadanaysaa, gaarigana adaa iskale. Wuu yaabay Saalex. Wuxuu yiraahday, "Xagee ka keentay lacagta inta leeg? Waa maxay? Ii sheeg," buu yiri. Wuxuu lacagta ayuu sheekeeyey, waxaa jirta program sidaas sidaas sidaa ah, Ilaahay baa noo nimceeyey, dee gaarigana iskale. Wallaahi Saalix wuu qaadan waayey. Wuxuu yidhi, tan waa adduunyo oo yacni adduunyada Ilaahay wuu nagu siiyey, laakiin aakhira ka jeclaan lahayn gaariga sida u quruxda badan leh inuu Ilaahay nagu casuumo. Gaariga ayuu la wareegay. Cabdalla wuxuu u raaciyey, xataa kuma cafin, buu yiri, afkaaga haddaad wax yar igala xishootid oo adoo wax u baahan, albaabadu way kuu furan yihiin, baytatayma u baahatid ani lacag ani garab istaag, waa ii imaan kartaa. Labadii wiil ee saaxiibadaha sidii ayay isaga farxiyeen, midba mid ayuu qaadan waa ku noqon waaye. Maalinta horena Cabdallu ahaa, maalintii labaadna Saalax ayuu ahaa. Haddaba qisadan waxay ku tusinaysaa saaxiibka wanaagsan ee garabka ah ee quruxda badan leh, ee yacni saaxiibkii maskiinnimada isla ogaa markuu Ilaahay wax siiyeyna inuu ka kibro ma fiicna. Markasta saaxiibkaaga waa inaa ogaatid, weliba haddana uu dariskaaga yahay haddana maskiinkaas uu yahay. Asxaabta qaaliga, qisadaas intaas kusoo gabagabeynaya. Insha Allah waxaan rajeynaya inay dhammaantiin ka faa'iideen. Channelkan xaqiisa siiya. Waxaa idinkaga tegaystaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.